Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah waxda, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Suurat Lanfaal baan ku jirnay. Waxaan ka bilaabeynaa aayadda 43. Id yuriikahum allahu fii manaamika qaliila. Waxaan ku jirnay gaar ahaan qisadii Beder, dhacdooyinkii dagaalkii Beder dhacay ayaan weli ku guda jirnaa. Id waqti ka sheekey, Nebi Maxamedow, yuriikahum allaahu, yuriika uu ku tusay adiga, hum gaaladii, allaahu allah baa ku tusay, fii manaamika hurdadaada dhexdeeduu kugu tusay, qaliilan iyagoo yar. Walow araakahum hadduu ku tusi lahaa alle gaalada, katiiran iyagoo fara badan, la fashiltum waad fuliyoobi lahaydeen, waad cabsan lahaydeen, walatanaasactum waadna doodi lahaydeenoo waad murmi lahaydeen, fil amri talada iyo arrinkaad ku murmi lahaydeen. Walaakina allah, laakiin allah ayaa sallama nabadgeliyey oo badbaadiyey, arrimaha idinka badbaadiyey wey. Maxaa yeelay innahu alle caliimun midkii ogaansho badan weeye, bidaati suduuri laabaha xaaladaha ku sugan isagaa u ogaan badan. Waid ay wadkuruu wey, xusuusta muuminiinay, id waqti yuriika yuriikum uu idin tusay alle, hum gaaladii buu idin tusay, id waqti buu idin tusay iltaqaytum aada kulanteen, fii acyunikum, fii acyunikum indhihiinna dhexdooda wuxuu idinku tusay, qaliilan iyagoo yar. Wayuqallilukum wuuna idin yareeyey, fii acyunihim gaalada indhahooda ayuu alla idinku yareeyey. Muxuu sidaa alla u sameeyey? Liyaqdiya allaahu allah inuu xukumo daraaddeed, amran arrin inuu xukumo, arrinkaasoo kaana ahaaday mafcuulan mid la samaynayo. Wa ilallaahi allah xaggiisa ayaa turjacu loo celinayaa alumuuru arrimaha. Dayib, id yuriikahum allahu fii manaamika qaliilan. Dagaalku markuu berioo kale dhici rabo, nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii waxaa riyo lagu tusay inay gaaladu yar yihiin. Ru'yat alambiyaa'ina sidaan soo marnay waa waxyun. Ambiyadu wax walbay ku riyoodaan waa waxyi. Saa daraaddeed baa Nebi Ibraahim wuxuu ku riyooday isagoo wiilkiisa gowracaya, waana sameeyey. Laanna ambiyadu sida anagoo kale maahan oo shaydaanku isaga ciyaarayo, wax qarwayo oo wax doona isaga riyoonaya. Marba hadduu nebigu riyoodo waa waxyi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka riyadii waxaa lagu tusay inay yar yihiin baa lagu tusay, ama inay dhibaatadoodu yar tahay dheh, ama Ilaahay baa qeyb gaaladii ka mida la tusay nebiga, qeybna waa laga qariyey dheh. Nebiga waxaa riyo ku arkay inay gaaladu yar yihiin. Kadibna nebigu wuxuu u sheegay saxaabadii oo wuxuu ku yidhi gaaladu way yar yihiin, tiradoodu waa yarta. Dayib, xikmadda Ilaahay ka lahaa arrinka maxay ahayd? Walow araakahum kaiiran, Allah hadduu idin tusi lahaa gaalada inay badan yihiin. Laanna mu'miniintu waxay ahaayeen baa macnay 300, gaaladuna waxay ahaayeen 1000 bay ahaayeen, mu'miniintuna 313 qof bay ahaayeen. Haddii alla marka idin tusi lahaa inay badan yihiin, la fashiltum, horta waad cabsan lahaydeenoo waa fuliyoobi lahaydeen, cabsi iyo fulinima qalbigiina geli lahayd. Walatanaasactum fi lamri, arrinka iyo taladana waad ku doodi lahaydeen, waxaad dhihi lahaydeen war waxaan dagaalkan iyo dadkan faraha badan iskama celi karno, dood baa imaan lahayd. Leanna waa dabeecadda bini aadamka, 300 markaa tahay kunna ay kaa soo horjeedo, dayib, talaa imaanaysa markaa. Walaakina allaha, laakiin Allah sallama badbaadiyey inaad fuliyowdaan oo aada murantaan oo doodaan, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Maxaa yeelay innahu caliimun bidaati suduur, laabaha xaaladaha u saaxiibka ah, ruuxa bini aadamka qalbigiisa xaaladaha kusoo noqnoqonaya Ilaahay baa u ogaansho badan subxaanahu wa tacaala.
Taasi waxayd riyadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad kaloo xasuusataan markii Ilaahay uu idin tusay gaaladii, idiltaqaytum, markaad kulanteen, fii acyunikum, indhihiina dhexdooda wuxuu Alla idinku tusay qaliilan, iyagoo yar. Mu'miniintu markii iyo gaalada ay kulmeen, gaalada markay u muuqdeen waa la yaraadeen markii la kulmay. Wayuqallilukum, Ilaahayna uu idin yareeyey idinka, fii acyunihim, gaalada indhahooda idinku yareeyey. Gaaladiina markay saa u fiiriyaan, awale marka hore mu'miniintu yaraayeen, haddana waa Ilaahay baa waxaa weeyaan mu'miniintii sii yareeyey. Mu'miniintuna gaalada waxay u arkaan koox yaroo laga farxalan karo, gaaladiina mu'miniinta waxay u arkaan koox yar. Intaa Ilaahay ujeeddada uu ka leeyay waa maxay? Liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuulan, arrin Ilaahay uu doonay oo dhacaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukumo in gaaladii mu'miniintu dagaalamaan, islaamku kor noqdo, gaaladii soo duushay la baabi'iyo. Arrinkaabaa Ilaahay xukumay. Bimacnaa wax walboo dagaalka hor istaagi laha Ilahay meesha ka saaray si dagaalka u dhaco. Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay: laqad qulliluu fii acyunina yowma Badrin. Maalinkii Beder gaaladii kunka ahayd indhaheenni way ku yaraadeen, koox yar baan moodayna. Markaasaa waxaan ku idhi, buu yidhi, xataa qultu lirajulin ilaa janbi, nin dhinacayga joogayba waxaan ku idhi: war nimanku waaba 70, nimankaan dagaalka la gelaynaba waa 70 qof. Markaas wuxuu yidhi: maya, waa 100, mid ayaga ka midaan qabanay, buu yidhi. Markaas waxaan idhi: imisaad ahaydeen? Markaasuu yidhi: kunnaa alfan, 1000 baanu ahayn, 1000. Saxaabaduna maxay moodayaan? 70 iyo 100. Intaa maxaa la yeelayaa? Inaynan baqin oo aynan cabsanin baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay, dagaalkuna dhaco, islaamkuna kor noqdo. Ayib. Abujahl baa waxaa la sheegaa inuu inta saa u fiiriyey mu'miniinta uu yidhi, waxaa weeyaan, ina Muxamada wa asxaabahu, buu yidhi, Nebi Maxamed, Muxamed iyo kooxdiisu waxaa weeyaan waa hilib afgelisa, buu yidhi, ama laaya ama xerxeroo qabta, buu yidhi, waa koox yare, ha u joojinina, iska adagtiin. Ayib. Wa ila Allaahi turjacu lumuur, arrimahoo dhanna xagga Ilaahay baa loo celinayaa subxaanahu wa tacaala. Arrimahaasoo dhan waa arrimo dhacay dagaalkii, ayib, intuusan bilaaban. Suuratu Aali Cimraan laakiin waxaan ku soo marnay dagaalka markii la gudagalay oy labada ciidan isdhex galeen. Maxaan soo marnay? Qad kaanat lakum aayatun fii fi'atayn iltaqata, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illahi wa ukhraa kaafiratun yarawnahum milayhim ra'ya alcayn. Dagaalku markuu bilowdee la isdhex galay, gaaladii mu'miniintii waxay u arkeen inay labalaabkooda yihiin. Gaaladu waxay u arkeen mu'miniintu inay kusoo laba jibaarmaan, laanna dagaalkii malaa'ig baa ka qayb qaadatay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u hiiliyey. Laakiin dagaalku intuusan bilaaban, koox walbaba kooxda kale way yaraysanaysa. Dagaalka ma la galay, gaaladii Ilaahay qalbigooda argagax buu geliyo, mu'miniintu wuxuu ugu muujiyey inayba ka badan yihiin si ay gaaladu u cabsadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, idaa goortii laqiitum aada la kulantaan fi'atan koox gaalo ah, fahbutuu sugnaada oo wadkuruu xusa Allaha Allah kaiiran in badan, lacallakum tuflixuuna, si aada u liibaantaan. Wa atiicuu yeela oo maqla Allaha Allah iyo wa rasuulahu rasuulkiisa maqla, oo walaa tanaasacuu ha doodina, oo haddaad doodaan fatafshaluu markaa aada fuliyowdaan, oo watadhaba ay tagto riixukum awooddiinuna ay tagto. Wasbiruu sabra oo dulqaata, maxaa yeelay ina Allaha Allah maca asaabiriina kuwa sabree dulqaatuu la jira. Walaa takuunuu ha ahaanina oo ha noqonina kaaladiina kuwii oo kale kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka soo baxay. Maxay uga soo baxeen? Bataran kibir dartii iyo wa ri'aa'a annaasi dadka istustuskooda dartii, inay dadka istusaan, oo wayasuduuna jeedinaya dadkii can sabiili illaahi Allah jidkiisay ka jeedinayaan.
Wallaahu Allah bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan muxiitun midkii koobay weeye. Dayb, aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa haddii guul la doonayo, guul iyo nasri, asbaabta ugu waaweyn ee guul iyo nasri lagu helo baa saddexda aayado Ilahay noogu sheegay. Waxaa kaloo aayadaha Ilaahay noogu sheegay cawaamilulfashal, in la guuldaraystaayey waxa keena baa Ilahay aayadaha inoogu sheegay. Si fiican u fiiriya marka. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa nidaagii iyo yeeritaankii lixaad ee ugu dambeeyey. Waa shan baa ka horreeyey Ilaahay noo yeeray subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu ah suuradda kii lixaad ee ugu dambeeyey wey. Ilahay waa inoo yeerayaa subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii iimaanka laga helayo, idaa laqiitum fi'atan, koox gaala ah haddaad la kulantaan oo dagaal aad kula kulantaan, fahbutuu, sugnaada, sugnaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugan, ayib, yaa ayuha annaas laa tatamanaw liqaa'a alcaduw was'aluu allaha alcaafiya faida laqiitumuuhum fasbiruu, wa fii riwaayatin fahbutuu waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf, bay nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Wardadow, inaad cadow iyo gaalo iska hor imaataan ha tamanina, ha jeclaysanina, ha dhihinina alla gaal itusa, ha mar yaa iga hor keena, waxba ha tamaninin. Laakiin Ilaahay waxaad weydiisaan alcaafiya, cafis Ilaahay weydiista. Laakiin haddii gaal Ilaahay kula kulmiyo dagaal kula kulanto, fasbiruu, dulqaata, fahbutuu, sugnaada, ho cararina, dulqaad yeesha. Soo ma arkeysa? Dayib, wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Asbaabta marka lagu guusha lagu helaayey, koo waxaa ugu horeeya athabaat, ruuxu inuu sugnaado markuu dagaal ku jiro, gaalada la dagaalamayo. Thabaatku waa maxay? Sugnaanshuhu waxa weeyaan inaad ka tagto inaad quusato. Dagaal baad geli, waa lagaa guulaysan, mararka qaar jabaysa, dad baa lagaa laynaya, dhaawac baa ku soo gaaraya, hanti baa meeshii ku bixi, naf baa ku bixi. Waxaa lagaa doonayaa fahbutuu, inaadan quusanin, dibna aadan u noqonin, inaadan cararin. Haddii lagaa guulaystana inaad soo rogaal celiso, quusasho lama rabo. Fahbutuu, sugnaada. Iyagoo gaalo ah iyagaba waa dul qaadanayaan, hanti bay ku bixinayaanoo naf bay ku bixinayaanoo way dul qaadanayaan. Soo ma arkaysa? Adigoo mu'min ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu ballanqaaday ixda alxusnayeyn, imaa inaad guulaysato, haniimo soo hesho, haddaad geeriyootana oo shahiidana janna Ilahay kuu ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Iyagana waxaa weeyaan Ilaahay uma ballanqaadin inay guulaystaan, hadday geeriyoodaan hee naar baa ka horeysa. Dayib, marka waxaan dhahnay sababka koowaad ee guusha keena waa maxay? Fahbutuu, athabaat. Arrinka labaad ee guul lagu helaayo waxaa weeye wadkuru llaha kaiiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan xusa. Dikru llaahi subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay xusto, waa xiriirka adiga iyo Rabbigaa idinka dhexeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba isaga gacanta ku haya, soo maahan? Adiga iyo Rabbiga xiriirka idinka dhexeeya hadduu wanaagsan yahay, guulna waa iman. Laakiin xiriirka Rabbiga kaala dhexeeya ya hadduu liito, waxaa weeyaan adiga iyo gaalkii waa lasaga kiin dhexbixi. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan xusaynin, salaaddii aad ku liidato, qaraabo xiriirintii aad ku liidato, laga yaabo ruuxu inuu caaq yahay oo caasi yahay baa laga yaaba, wuxuu dhihi jihaad baan gelayaa, gaalan iska celinaya. Ayib, saxaabadii waa anagii soo marnay dagaalkii Uxud, guuldarradu maxay ku imaatay? Guuldarradii Uxud waan soo marnay, maxay ku timid? Amarkii nebiga keliya uu yidhi halkaa hala joogo baa la khilaafay, soo maaha? Qof maantao dhan amarkii Ilaahay iyo kii rasuulka khilaafaya ka war, maalin walba kulli yowm guul ma helayo. Wadkuru llaha kaiiran, Ilaahay in badan xusa. Halkan waxaan ka garanaynaa ahmiyatu dikri illaahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay la xusaayey ahmiyadda ay leedahay intay la eg tahay.
U fiirso meelihii ugu adkaa waxaa Ilaahay nagu waajibiyo na amraya dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Dayib, arrinka saddexaad ee guul lagu helaayo waa atiicu Allaha wa rasuulahu, waa taacatu Allahi wa rasuulih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la ateeco, rasuulkiisana la ateeco, amarkooda in la qaato, nahyigooda in la qaato. Ayib, ninka ama ruuxa hogaaminaya ciidankana amarkiisa in la qaato. Soo ma arkiis? Daacat llahi wa rasuulih bay soo gelaysaa, amiir wey. Arrinka afaraad ee guul keeni karaaye sabab u noqonaya waxaa weeye walaa tanaasacuu, waa cadamu atanaasuci waalkhilaaf, inaan la iskhilaafin oo aan la murmin. Marka koowaad ee dagaalka la maamulayo ee la hagaajinayo, dagaalka markii la gudagalo, soo ma arkiis, dhammaan in khilaafka iyo muranka la iska ilaaliyo. Muran iyo khilaafee lama ogola. Arrinka shanaad ee keeni karee sabab u noqon kara in la guulaystaayo waa asabru, wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin, in la dul qaato oo cadowga loo sabro dagaalkiisa. Arrinka lixaadi waxaa weeyaan ee keenaya sababna u noqonaya guusha, walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas, waa alikhlaasu fi lqitaal. Ruuxu markuu dagaalamayo dar Ilaahay inuu dagaalamo, laakiin dagaalkiisu uusan ahayn ri'aa'a annaas, dadka inuu istustuso, ha lagu yidhahdo waa geesi, ha lagu yidhaahdo waxaa weeye waa nin bele ka dhacday, ha lagu ammaano, lama rabo. Maxaa la rabaa? Alikhlaas lilqitaal. Dayib, alikhlaasu fi lqitaal. Meeqa arrimood baan sheegnay? Lix arrimood ayaa sabab u noqon kara baa Ilahay ilahi subxaanahu wa tacaala inaad guulaysataan. Fahbutuu wadkuruu Allah waatiicuu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu wasbiruu walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas. Arrimaha guuldarrada keenana aayaduhu way sheegeen, oo guuldarrada kow waxaa keena walaa tanaasacuu, annisaacu waalikhtilaaf, dadku inay murmaan oo ay iskhilaafaan guuldarray keentaa, waa kow. Waxaa kaloo guuldarrada keena albatar, kibir, ruuxu inuu iskibriyo, bataran, kibir. Waxaa kaloo guuldarrada keena alriyaa, istustus, dar Ilaahayba inuun ahaynba dagaalka. Waxaa kaloo guuldarrada keena aliktiraar, ruuxu inuu ismahadiyo, iscajabiyo, iyadana guuldarraday keentaa. Ayib, intaaba Ilahay wuxuu leeyahy walaa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina kharajuu min diyaarihim, kuwii gurigooda ka soo baxay, waa kufaaru Quraysh. Maxay uga soo baxeen? Bataran, kibir dartii, iyo wa ri'aa'a annaasi, istustus. Waxaa la sheegaa Abujahl markuu ciidankii soo kaxeeyey, waa annagii soo sheegnay in warqad loo soo diray, soo ma? Waxaa lagu yidhi ciirtii awrtii waa badbaadeene, waxba dagaal ha gelina, iska soo noqdo. Waa annagii dhan reer Bani Cadiyu 300 way iska noqdeen. Odayaasha qaarna waxay soo jeediyeen, war waxba dagaal yaanaan ku falin, marba haddii hantideeni noo badbaaday aan iska noqono. Abujahl baa hadlay marka, markaasuu yihi wallaahi laa narjic, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan noqonin, xataa narida Badran, ilaa ceelkii Badar aan ku aroorno, halkaa degno, oo fa nuqiima biha alaaan, 3 maalmoodna halkaa aan joogno, oo wananxara biha aljuzur, hilibka iyo geela halka aan ku gowracno, oo wanashraba alkhumuur, khamriga halka aan ku cabno, soo ma arkaysa, oo wataczifa calayna alqiyaan, habluhuna halkaa noogu jaasaan oo noogu niikiyaan oo noogu heysaan, wa tasmacu bina alcarab, carabna ayna maqasho, nagu sheekayso, tirado nimankii geesiyaasha ahaa, soo ma arkaysa, Maxamed iyo ciidankiisana aysan ka zuulin, falam yazaaluu yahaabuna, weligoodna inaga heebaystaan, wallahi inaan la noqonayn buu yidhi. Ayib, ninka inta kibir ku jirta, soo ma arkaysa, gurigiisa wuxuu ka soo baxay bataran wa ri'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illah. Intii uu sheegayey ceelkiina ma degin, khamradii uu sheegayeyna ma cabin, geeri baa la cabsiiyey, meesha dadka ku geeriyooda buu ka mid ahaa, soo ma arkaysa. Hablana meeshii kuma jaasin, carabna waxay ku sheekaysatay baaba-oodii iyo dhimashadoodii, soo ma arkaysa, cid ka heebaysatayna ma jirto.
Tii baa marka Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya, wallaahu bimaa yacmaluuna, Ilaahay baa koobay waxa ay samaynayaan. Hadduu Ilaahay koobana isagaa idiin sheegaye, gaalada marnaba ha shabihinin oo ha u ekaanin. Walaa takunuu kaladiina kharajuu. Ayib, marka aayadda sidoo kale waxaan ka faa'idaysanaynaa tashabuh lkufaar inay xaaraan tahay. Waid waqti ka sheekay, weli waxaa socda dhacdooyinkii Beder. Waid waqti ka sheekee zayana uu qurxiyey lahum kufaaru Maka ashaydaanu, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey acmaalahum, acmaashoodiibuu u qurxiyey. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi shaydaan, laa ghaaliba, wax raynaya, lakum idinka idinka raynayaay ma jiro, alyowma maanta, maanta cid idinka rayn kartaay ma jirto, oo min annaasi dadka ka mid ah. Wa innii aniguna jaarun, badbaadiye iyo la jire ayaan ahay, lakum idinkan idinla jiraa. Falamaa goortii taraa'at ay is arkeen alfi'ataani, labadii kooxood markay is arkeen, ayuu nakasa noqday Ibliis calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkooduu ku noqday, dibdib buu cararay. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, innii anigu barii'un, beri baan ahay, minkum idinkan beri idinka ahay. Maxaa yeelay innii anigu araa, waxaan arkaa, maa shay laa tarawna aydan arkaynin. Maxaa yeelay innii anigu akhaafu Allaha, Allah ayaan ka baqayaa. Wallaahu allana shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay weeye. Ayib, waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Culamadu waxay sheegaan dagaalkii Beder markii lagu jiray ee lais arkay oo gaaladii iyo muslimiintii ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, ninkii Ibliis ahaa, waxaa la sheegaa kufaaru Quraysh baa waxay yidhahdeen, war intaan dagaalka kula jirno Muxamed, qabaa'il kaloo dagaalka la dhexeeya bay ka cabsadeen, kuwa amay dhabarjabin nagu sameeyaan, dagaalkan amuusan habboonina dib aan isaga noqono, nimankay dhabarjabin nagu sameyno, meesha yaanan ku baabi'in. Ibliis oo markaas iska soo dhigay nin la ohan jiray Suraaqat bnu Malik ibnu Jucshum, sayidu Bani Mudlij, reer Bani Mudlij odaygoodii iyo suldaankoodiibuu suuraddiisiibuu soo qaatay, muuqaalkiisii isku soo ekeysiyey, ciidanna waa soo kaxaystay. Markuu arkay nimankan inay labalabaynaya, wuxuu yidhi, war waxba ha ka cabsaninoo nimankaa wax idinkaga imaanaya ma laha, annagaana isxignaa, waxaasoo ciidanana waa idiin wadaa, dagaalkana waa idinkula jiraaye, waxbaa cabsanina, dagaalka gala. Dagaalkii buu ku boorinaya, nimankaana anaa idinka difaacayo, anaa mas-uuliyadda arrinka anaa qaaday, dagaalkana waa idinkula jira. Soo maarta waxaan ciidan wato iyo calankaan wato, reer Bani Mudlij calankoodii baan wadaa. Dagaalkii markii la gudagalo bilowday baa waxay leeyihiin culammadu, wuxuu arkay malaa'ig soo degaysa oo dagaalkii qayb ka ah, Jibriil. Markaasuu dib u cararay, nin baa qabtay, war Suraaqu adiga hadda noo ballan qaaday dagaalka inaa nala gelaysa, xaggee u socotaa? Markaasuu yidhi, innii araa maa laa tarown, innii akhaafu Allah, innii barii'un minkum, innii araa maa laa tarown. Anigu beri baa idinka dagaal laydinkulama jiray daayib, waxaydan arkaynin baan arkaay. Culummadu waxay u badan yihiin shaydaan in uu gaalada maalinkaa garab taagnaa, suurad bini aadamna uu watay, laakiin markuu malaa'igta arkay uu is yiri, warkii Ilaahay kuu ballan qaaday ilaa qiyaami saaca ama halkan lagugu dilaa oo halkan ku geeriyootaa, isaga bax dagaalka. Dagaalku waa isaga baxay isaga iyo ciidankiisi. Mar walbana Ibliis iyo shaydaan waa tabtaa, xumaantuu ruuxa ku boorinayaa, markuu meeshu ugu dambaysa gaarsiiyo waa ka baxaya. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un mink. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashayطaanu ilaa guruura. Aakhira markii la tagana, waqaala ashayطaanu lama qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum buu leehy. Ilaahayna waxbuu idin yaboohay, aniguna waxbaan idin ballan qaaday oo idinkaga baxay ballantii. Soo ma arkeysa sida kuwan hadda ballanka uga baxay buu maalinka qiyaamana kuwii uu lumiyey ballanka uga bixi. Daaya waa dhaqankiisa wey. Waayahay, wa qaala laa gaaliba lakum alyowm min annaas wainii jaarun lakum, waan idinla jiraa buu yidhi. Falamaa taraa'at ilfi'ataani, labadii kooxood markay is arkeen, nakasa. Nakaska waxaa la yidhaha ruuxu markuu gadaal gadaal u cararo, wuu gurtay baa la dhahaa, wuu noqday. Calaa caqibayhi, labadiisii cirbood buu ku noqday, dib buu noqday, waa carar.
Ayib, hadalkaana waa yidhi, wuxuu yidhi: innii anigu barii'un minkum, beri baan idinka ahay, maxaa yeelay innii araa, waxaan arkaa, maa laa tarawna, waxaydan arkayno malaa'ig ah. Innii aniguna akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka baqayaa inuu halkan igu dilo, inuu halkan aan ku halaagsamo ya oo la yidhaahdo adaa ballankii ka baxay oo halkan lagu dilo baan ka baqayaa. Ayib, wallaahu allana shadiidul ciqaabi. Riwaayad badan bay sheegaanoo kutubta ku qoranoo inuu cararo badda galay oo dharka iska dhigu yidhi: Ilaahayow, ayib, yani ballankii aad ii ballan qaaday ilaa qiyaami saaca, ballankaasaan doonaya. Ayib, id waqti ka sheekey, Nebi Maxamedow, yaquulu ay odhanayeen almunaafiquuna, gaaladu, munaafiqiintii, iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda u ahaaday maradun cudurku, waxay dhahayeen: gara waxaa kediyey oo siray haaulaa'i kuwan muslimiinta ah diinuhum, diinkoodiibaa siray. Waman ruuxii yatawakal tala saarta cala Allaahi, Allah korkiisa, fa ina Allaha, Allah, casiizun midkii awood la weeye, xakiimun oo xikmad ku tilmaaman. Walow taraa haddaad arki lahayd id wakhtiga yatawafaa ay oofsanayso, dayib, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, almalaa'ikatu malaa'igtii ay oofsanayso, yadribuuna iyagoo garaacaya wujuuhahum wejiyadooda iyo wa adbaarahum dabooyinkooda, oo waduuquu ay ku odhanayaan dhadhamiya cadaaba alxariiqi, cadaabka waxgubaayey. Markaa haddaad arki lahayd, jawaabtii lowdaa xadfan, la ra'ayta amran cadiima, arrin weyn baad arki lahayd, Nebi Maxamedow. Daalika arrinka cadaabka Ilaahay u cadaabay gaalada bimaa shay sababkiibuu ku yimid qadamat ay hormarisay aydiikum. Daalika arrinkaa dheh, cadaabkaa laydin cadaabay, bimaa shay sababkii weeye qadamat ay hormarisay aydiikum gacmihiinu hormariyeen, iyo wa ana Allaha weeye Allah laysa inuusan ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada dulmiyo dulmi loo nisbeeyo. Ayib, id yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun, munaafiqiintii magaalada Madiina joogay iyo kuwo qalbigoodu cudurku ya waxa weeyaan waa dad magaalada Maka joogay, islaamnimadooduna liidatay, gaaladana maalinkaas soo raacay baa waxay yidhaahdeen hadalkan ah: gara haaulaa'i diinuhum. Kuwaa gaalada soo raacay markay arkeen muslimiintu inay yar yihiin, 300 iyo meelaha yihiin ama aynan tiro badnayn, anna anagii dhahnay kuwaana indhaho waa la yareeyey, kuwaana waa la yareeyey. Markay arkeen muslimiintu inay yar yihiin baa waxay yidhahdeen: gara haaulaa'i diinuhum, war kuwan diintooda siris, intay la egyihiin fiiriye iyo ciidanka ay doonayaan inay iska celiyaan, diintooda sirta been u sheegtay. Kuwii munaafiqiinta ee magaalada Madiina joogana tabtaabay lahayn, waxay lahaayeen Maxamed iyo ciidankiisoo 300 doonaya inay iska celiyaan Quraysh, diintaasaa siraysay leeyihin. Laakiin waa loo jawaabayo: waman yatawakal cala Allah fa ina Allaha casiizun xakiim. Ciddii Ilaahay tala saarata ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u gargaaraya, waa xoojinaya, sida Bederba dhacday. Maxaa yeelay Ilaahay waa midka awoodda leh, xakiimun weeyo, xikmad baa Ilaahay ku tilmaamay, shay walba meeshiisuu dhigaa. Nebi Maxamedow, haddaad arki lahayd gaalada markii la oofsanayo, malaa'igtu oofsanayso, wejiyadana way ka garaaci, dabooyinkana way ka garaacaysaa, waxaana lagu odhan: duuquu cadaaba alxariiq. Aayadda culummadu waxay ka qaateen cadaabulqabrigi. See looga faa'iidaysan cadaabulqabriga? Aayadda u faa'iidaysa ee sheegay. Aayadda culamadu waxay ka faa'iidaysteen cadaabulqabriga. Iminka waxaa jira dad badan oo u ololay odhanaya wax la yidhi cadaabulqabri ma jiro, muslimiinna sheeganay, oranaya kaamirooyin baa ku xirnay qabrigii, waxyaaba noocaas. Aayaddan baa ka mid ah aayaadka loo daliishaday cadaabulqabriga. Xaggee laga faa'iidaysa? Ayaa isku dayay jamaacada masjidka. Yadribuuna wujuuhahum wa markii nafta laga qaadayaba haddii wejigay dabada laga garaacay, markii nafta weli ma bixin, xilligii nafta la qaadayaba hadduu garaacu bilowday oo wejigii dabooyinkii la iska garaacayo, naftu markay baxdana ka war. Markii nafta laga qaadayaba, qaadashadii hore ee nafta laga qaadaya lagu bilaabay garaaca. Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Wejiguna waa meesha ugu qiimaha badan bay dhahaan culammadu.
Bini aadamka oo wax walba wejiga ugu socdaayay jirkiisa kale dhan u dhigi si wejiga ugu badbaado, gacmuhu u dhigi oo luguhu u dhigi oo hadduu doono madaxu u dhigi, wejigiisa uusan wax uga gaarin. Dabooyinkana waxaa la yidhi sheegitaankoodaaba laga xishoodaa, iska badaa in la garaace, in la sheego oo yaa magaca lagu dhawaaqo baa laga xishoodaa. Labadii meel baa laga garaacay, wejigii la ilaalin jiray oo dhibka laga ilaalin jiray iyo meeshii afka laga ilaalin jirayba labadiiba laga garaacay. Dayib, marba haddii markii laga qaadayay nafta la garaacay, garaacaasi waa soconaya. Waduuquu cadaaba alxariiq. Ayib, miyaa la dulmiyey? Maya. Daalika cadaabkaasi waxaa u sababa bimaa qadamat aydiikum, wixii gacmihiinu hormariyeen, iyo wa ana allaha allah laysa inuusan ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada dulmiya. Ilahay addoommadiisa ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Xadiisulqudsigiina waa kii ahaa: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Nafsadeyda waxaan ka xarimay dulmi, inaan idin dulmiyo, idinka dhexdiina dulmigii xaaraan baan ka dhigay, ha isdulminina. Dulmi lama ogola. Ayib, aldulmu dulumaatu yowma alqiyaama, ruux walbo ruux dulmiya maalinka qiyaama mugdi wey. Ayib, kada'bi aali fircawna. Aayadahan marka, aayaddan iyo aayadaha ka dambeeyaaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegayaa sunan ullaahi subxaanahu wa tacaala fii khalqihi, qaabka Ilaahay khalqigiisa ula dhaqmo, sunnat ullaahi alkowniya. Kada'bi aali fircawna, da'buhum soo qadaro mubtade, da'buhum Nebi Maxamedow kuwaan kula dagaalamaya dhaqankooda iyo caadadoodu ka da'bi aali fircawna, Fircawn aalkiisii caadadoodii iyo dhaqankoodii oo kale wey, iyo waladiina kuwii min qablihim Fircawn iyo aalkiisii ka horreeyey, oo maxaa u dhaqan ahaa? Kafaruu waxay ku kufriyeen biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa. Fa akhadahum allahu, markaasuu qabtay Alleh, bidunuubihim, dembiyadooda daraaddood baa loo qabtay. Maxaa yeelay ina allaha alle qawiyun midkii awood la weeyey, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisuna daran tahay. Daalika arrinka cadaabka sababkiisu waxaa weeye biana allaha allah lam yaku inuusan ahayn mugayiran mid doorinaya oo bedelaya nicmatan nicmo, nicmadaasoo ancamahaa uu ugu nicmeeyey calaa qowmin qowm dushi, xataa yugayiruu ilaa ay bedelaan maa bianfusihim waxa nafafyaalkooda ku sugan, iyo wa ana allaha allah samiicun inuu yahay midkii maqal badan, caliimun oo ogaansho badan. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum dhaqankooda iyo caadadoodu ka da'bi aali fircawna, Fircawn aalkiisii caadadoodii oo kale wey, iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Waxaa u dhaqan ahaa kadabuu waxay beeniyeen biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadiisa. Fa ahlaknaahum, markaasaanu halaagnay, bidunuubihim, dembiyadooda sababkood baa lagu halaagay. Wa aqraqnaa, waan maanshaynoo biyaanu ku hafinay, aala fircawna, Fircawn dadkiisii. Wa kullun dhammaanna ummadihii rususha beeniyey kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, kuwa daalimiin ah. Nebi Maxamedow, kuwan kula dagaalamayaay waxay la mid yihiin Fircawn iyo wixii raacsanaa iyo wixii kasii horreeyey ee waxaa weeye ummadaha ambiyada Ilaahay beeniyey. Culammadu waxay leeyihiin maxaa Fircawn keligii loo soo qaatay oo la isugu shabahayaa Fircawn iyo kufaaru Maka? Culamadu waxay leeyihin waxaa la isugu shabahayaa Fircawn waxaa weeye haddii la yidhaahdo kibir iyo gaalnimo iyo istustus, cid kaga darnayd oo kaga weyneed ma jira. Kibirkiisa iyo gaalnimadiisu wuxuu gaarsiiyey inuu yidhaahdo ana rabbukum alaclaa. Kuwii ummadihii hore rusushay beenin jireen, isagu heer wuxuu gaaray rasul la beeniyey ilaahnimuu sheegtay. Soo ma arkays? Waa ninkii yidhi alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaar tajrii min taxtii afalaa tubsiruun am ana khayru min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubin. Nabi Muuse caynaya, anigaan boqorka ahe waxaasoo webiyaal iyo beero leh iyo ninkan liito carabka la. Nabi Muuse buu leeyay ninkan wuxuu aan caddaysan karin carabka la.
Ya ee liita macnaha isku mid ah, kibir meeshuu ka gaaray iyo istustus. Kuwii isaga raacsanayna waa anagii soo marnay, fastakhafa qowmahu fa ataacuuh, qowmkiisiibuu daciifsaday, wuxuu doono u sheegaa way qaataan. Ummadda markii la gumaysto, la gumaysto, ruuxaani uu yahay daalim, markuu yahay xumaan walbuu sameeyo, dulmi walbuu galaayo, waa u qoslaya, bal waa ku raacayaan, waa ku taageerayaan. Fircawnna waa anagii soo marnay dadkiisii, atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa aalihatak. Fircawn iyo dadkiisa miyaad, Muuse iyo dadkiisa miyaad dhaafaysaa Fircawnow si ay ummadda u fasaadiyaan? Muuse iyo dadkiisa wax fasaadinaya, Fircawn iyo dadkiisuna waxbay hagaajinaya. Ayib, saa daraaddeed baa gooni loogu sheegay Fircawn iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Maxay sameeyeen? Kafaruu biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisii bay beeniyeen. Halkaa Ilahay wuxuu inoogu sheegay cid walbo aayaadkiisa beenisa, rususha beenisaayey, fa akhadahum allahu bidunuubihim. Sunnat llahi alkowniya waxaa weeye anlaa yucaaqiba ilaa bidanbin, Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan wax ciqaabin ilaa dembi mooye. Ilaahay cidaan dembi gelin ma ciqaabayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababka loo cadaabo waa maxay? Fa akhadahum allahu, maxaa ku xiga? Bidunuubihim. Waa sunnat llahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ina Allaha qawiyun shadiid lciqaab. Sunno kaloo Ilaahay noo sheegay, daalika arrinkaa sababkiisu waxaa weeye biana Allaha lam yaku inuusan Alla ahayn mugayiran mid bedelaya nicmatan nicmo ancamahaa uu ugu nicmeeyey calaa qowmin xataa yugayiruu ilaa ay bedelaan maa bianfusihim waxa nafafyaalkooda ku jira. Taana waa sunno labaad oo Ilaahay koonkan uu ku maamulo. Waa maxay? Cid walbo Ilaahay nicmo siiyey hadday ka shukrin weydayo waa ka qaadaya Ilahay subxana wa tacaala. Cid walba oo nicmadii Ilaahay siiyey ka shukridana Ilahay waa u siyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Ayib, gaalada Ilaahay wuxuu siiyey koonkan oo dhan buu dhex keeno, Ilahay u abuuray, caqli buu siiyey, awood buu siiyey, wax walbay ku noolaan lahayeen buu siiyey. Miyay ka shukriyeen? Maya, waa ku kufriyeen, rusushii bay beeniyeen, bal waa la dagaalameen. Ayib, ummad walbo Ilaahay u nicmay nicmadaa hadday ka shukrin weydo waa laga qaaday. Ayib, ma ahan in Ilaahay dulmiyey. Haddaad doonayso in nicmadii kuu soo noqoto, waa inaad adiguna soo noqotaa oo Ilahay u soo noqotaa subxaanahu wa tacaala daacadiis. Aayadda marka waxaa la mid ah ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ayib, wa ana Allaha alla samiicun weeye caliimun, midkii maqal badan, waxay ku hadlayaan buu maqlayaa, caliimun buu ogyahay waxa walbay samaynayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka warqaba. Ka da'bi aali Fircawna, aayaddii hore ahayd ka da'bi aali Fircawna bay fasiraysaa. Tii hore Ilaahay wuxuu noogu sheegay inay gaaloobeen oo Ilaahay qabtay. Aayaddaana waxay noo sheegtay wixii lagu cadaabee lagu qabtay. Ilahay wuxuu yidhi waxaan ku qabtay wa agraqnaa aala Fircawna, Fircawn aalkiisii biyaan ku halaagnay. Wa kullun dhammaanna kaanuu waxay ahaayeen daalimiina, kuwa daalimiinay ahaayeen. Dayib, ina shara adawaabi, nafleyda dhulka korkiisa ku socotaay kan ugu shar badan, kuwa ugu shar badan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay oo fahum iyagu laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Aladiina kuwaasoo caahadta haddaad la ballanta Nebi Maxamedow minhum iyaga qaarkood, uma kadibna yanquduuna jebinaya cahdahum ballankoodii bay jebinayaan, fii kulli maratin mar walbay jebinayaan, walxaal hum iyagu laa yattaquuna aynan iska jiraynin burintaa ballanka ay burinayaan. Fa imaa tadqafannahum haddaad hesho oo aad ka guulaysatood ka rayso filxarbi dagaal dhexdii haddaad uga rayso kuwa noocaasa, fasharid kala ceyri oo didi bihim iyaga sababkooda waxaad ku kala ceyrisaa man cid khalfahum iyaga ka dambaysa, lacallahum yadakkaruuna si ay ugu waana qaataan. Wa imaa takhaafanna haddaad ka cabsato min qowmin qowm iyo dad xaggooda khiyaanatan khiyaano haddaad uga cabsato, fanbid tuur ilayhim xaggooda waxaad u tuurtaa ballankii wey, ballankii buri Calaa sawaa'in, sinaan korkeeda xaalaad ku sugantihiin. Maxaa yeelay ina Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniina, kuwa wax khiyaana. Walaa yaxsabanna, yaynan malaynin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sabaquu inay naga baxsadeen. Inahum iyagu laa yucjizuuna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma caajisgelin karaan. Ayb, ina shara adawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu. Aayaadkan Ilahi wuxuu leeyahay ciddii laba tilmaamood laga helaayay koonka makhluuq oo dhan iyagaa u shar badan, xitaa xayawaanaadka, jamaadaadka, bini aadamka, laba tilmaamood ruuxii laga helaayay isagaa ugu shar badan. Labadaa tilmaamood waa maxay? Kow, ruuxu inuu gaal yahay, gaalnimadiisana daa'imaayey, waa kow. Tilmaamta labaadna waxaa weeye inuu mar walba ballankii lala gala burinayo. Labadaa tilmaamood ciddii laga helo, gaalnimo la daa'imo iyo ballan la buriyo mar walbaaye, labadaa tilmaamood ciddii laga helayo, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ina shara addawaab cinda Allah. Addawaab waxaa weeye nafley kastoo tukubta oo dhulka korkiisa ku socotaay, waxaa ugu shar badan aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo fahum iyagu laa yu'minuuna, aan rumaynayna, gaalnimadooda daa'imaya, waa kow. Labo, aladiina kuwaasoo caahadta, Nebi Maxamedow, haddaad la ballanto, caahadta aada ballantay, minhum iyaga qaarkood, uma kadibna yanquduuna jabinaya cahdahum ballankooda, ballankii aada la gashayna way jebinayaan. Fii kulli maratin, mar walbay jebinayaan ballanka, ballan walboo lala galo. Wahum iyaguna laa yattaquuna, isma jirayaanoo ballanka ay burinayaan iskama jirayaan. Marka ballankoo la buriyaayey waxay ka mid tahay waa dhaqanka gaalada wey. Ayib, gaalkii marka haddaad ballan kula jirtay, ballankii uu buriyo, jebiyo, kaaga baxo, maxaad samayn? Laba mid wey. Ruuxa gaalka ah ama saddexan dhahno, ballan baad la gashay, dowladdii muslimiinta ballan la gashay, ballankaa muslimiintu waa inay ilaaliyaan, kama bixi karaan. Ballanka ay gaalka la galeen waa inay ilaaliyaan, iska badaa muslimi. Dayib, haddii gaal ballan lala galay, marka labaad gaalkaasna waxaa weeyaan ballankii uu buriyo, iyaduna waa qodob labaad. Qodobka saddexaad waxaa weeye gaal baad ballan la gashay, ballankii muusan burin, laakiin calaamadaha kuu muuqmuuqda ah inuu burin doono, shaki baa ku galay. Saddexdaa mid unbay noqon kartaa. Midda koowaad waxaan dhahnay gaalkii hadduu ballan kula galay, shakina meesha uusan imaanin, waajib waxaa kuwaa ballanka inaad oofiso, xitaa hadduu yahay gaalkaasi gaal xarbi ah, iska badaa gaal kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii kufaaru Maka ballanka la galay maalinkii Xudaybiya. Muxuu ballan kula gala ma garan? Ruuxii iyaga ka soo baxa oo soo islaamaayey in iyaga lagu soo celiyo. Arrinkaa ma fududi? Ruux muslimoo soo islaamay in markiiba la celiyo, gaal lagu dhex celiyo. Heshiiskii markii saa loo galayba saxaabi soo islaamay baa meeshii la keenay. Markiiba nebigu wuxuu yidhaha la celiyo. Soo ma arkays? Ballanka waa in la fuliyo waay. Taa waa mid. Midda labaad, ballankii aada la gashay gaalku hadduu buriyo maxaad samayn? Waa tan: fa imaa tadqafannahum, Nebi Maxamedow haddaad karayso, fi lxarbi, ballankii buu buriyey, kadibna dagaal baa wada gasheen, waad ka guulaysatay, fasharid bihim man khalfahum, fasharid didi oo ceyri, bihim iyaga sababkooda, man khalfahum cidda iyaga ka dambaysa. Waxa kuwa aad ku samaysaayey kuwa iyaga ka dambeeya ha ka cararaan. Maxaa laga wadaa? Ha ku cibro qaataan wey, bimacnaa ha u naxariisan wey. Soo ballanka kamuusan bixin, dagaal baad la gashay, waad qabatay, si gaal dambaba uusan ballan uga bixin, kuwan tusaale uga dhig, lacallahum yadakaruun, si ay ugu waana qaataan kuwa oo laay oo waxaa weeyaan caruurtooda iyo dumarkooda waa la addoonsan, hantidooda waa la qaadan, wax naxariisoo loo sameeya male. Yuu sidaa ku sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ballanka uga baxay? Reerkee? Bani Qurayda, yahuud Bani Qurayda. Nebiga heshiis kula jiray magaalada Madiina haddii lasoo weeraro in la difaacdo. Nebigii oo isbahaysatadii carab oo dhan issoo bahaysata dagaal kula jira bay dhabarjabin ku sameeyeen, ballankiina uga baxeen. Dagaalkii markii la kala baxay oo Ilaahay nebiga u hiiliyey oo gaaladii dabeel Ilahay kusii daayey, nebigu markuu reer Bani Quraydo qabtay, nin walboo qaangaara hub qaadi kara qorta laga gooyey, xoolahoodiina waa la qaatay, leanna iyaguba intaasay samayn lahayn haddayna qaban lahayn.
Dumarkoodii iyo caruurtoodiina waa la addoonsaday. Fasharid bihim man khalfahum, cidda iyaga ka dambaysa ha ku tusaale qaadato. Taasi waa qodobkii ahaa hadday ballanka buriyaan. Haddii aad ka shakido oo istiraa kuwaan ballan ma haynayaan, wa imaa takhaafanna, haddaad cabsato, min qowmin, qowm baad waxaad ka baqday, khiyaanatan baad uga baqday ballankii inay buriyaan ay khiyaano kugu sameeyaan, hadhihin waan kaga hormari, lama ogola. Waan kaga hormarayaa lama ogola. Maxaad samayn? Fambid ilayhim calaa sawa, si siman ballankii u jabi. Warqad u qora, waxaad tiraahdaa war ballan baan ku jirnay, ballankii haddaba iguma ogidiin, hadda kadib dagaal baad igu ogtihiin. Soo ma arkays? Dagaal baadee igu ogtihiin. Saa daraaddeed culamadu waxay yidhahdeen waxaa xaaraan ah inaad waddan timaaddo ood heshiis gasho oo sharci iyo deganaansho lagugu siiyo amniga inaad ilaalinaysid oo aad sharcigii baasaboorkii qaadato, hadhowna aad qarax iyo adduunya la imaato kale. Waxaad ballan ku gashay amnigaan ilaalin, waxaa weeyaan waa gaal, iska badaa muslim, gaal baan ka hadlaynaa, inaad waddankiisa soo gasho, markaad soo gelaysana ballan lagugu soo geliyey iyo heshiis ah ammaanka iyo amnigaan ilaalin ee aad saxiixday, markaad waddankii gashana aad balaayo ka dhex kiciso. Nebiga calayhi salaatu salam ilahi wuxuu leeyahay haddaad cabsatahay fambid ilayhim calaa sawaa, si siman ballanka ballan dagaal baa naga dhexeeya dheh. Soo ma arkaysa? Dayib, maxaa yeelay ina allaha alle laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniina, kuwa wax khiyaana, khiyaano ilahay ma jecla. Mucaawiya radia allahu canhu baa wuxuu heshiis kula jiray Rum. Heshiiskiibaa soo dhowaaday xilliguu dhammaanayay. Mucaawiya marka wuxuu is yidhi bal xuduudihii meelihii kasii agdhawaa oo markuu dhammaado heshiiska dagaal saa ugu qaato. Wuxuuna kula jiraa ballan iyo heshiis. Daayib, Camri ibnu Cabasa oo oday waayeelah baa wuxuu yidhi allahu akbar, allahu akbar, wafaaan laa hadaran, ilaahay baa weyne, ballanka hala oofiye, khiyaano maya. Nebi Maxamed waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, gaala haddaad ballan la gashaan ballankaa u burina, hadduu ballankoodu wakti uu ku eg yahana waktigoodu u dhammaystira. Inaad Mucaawiyo dadkii heshiiska aad kula jirtay hadda aad dagaal ku soo qaadaay xaaraan wey buuri. Tag magaaladaadii, waktigu markuu dhammaado u sheeg inay heshiis dambe jirin, dagaal ay diyaar u noqdaan. Mucaawiya markii waa kala firiyay. Soo ma arkays? Marka gaalku waa saddexdaa ballanka lala galay, ballankii inuu oofiyo asna waa loo oofiyo, hadduu buriyo si fiican baa loo edbin, haddii laga shakiyo soo maaha runtaa loo sheegay, waxa la dagaal baa inoo ballana, lama khiyaanayo, laanna marka hore heshiis baad kula jirtay. Dayib, walaa yaxsabana aladiina kafaruu, gaaladu yaynan u malaynin, sabaquu inay baxsadeen, hadday idinka badbaadaan inay anaga naga baxsadeen yay u malaynin, aakhira dambaysa. Inahum iyagu laa yucjizuun, ilaahay subxaanahu wa tacaala ma caajisgelin karaan fi dunya waalaakhira. Halkaasaan ku ekeenaynaa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.